بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Reer Jabuutiyow, meeshaad doonta joog, dibadda joog, gudaha joog, waxaan inagu salaamayaa salaantii islaamka inagu salaamayaa. Ilaahay hanoo wala aqbalo, naxariista nabadada hanoo wala siiyo. Walaalayaal, ka maanta waxay soo geliyey halkani Deeqa Ciise. Deeqa Ciise gabadhaa yar waxay samaysay ay gaadhay, weli nin reer Jabuuti oo gaadhay way yartahay, ma jirto, ma jirto. Xarbi bay ayay daba socotaa gabadhaa yar. Waxaa weye Xarbi dariiqiisii bay daba socotaa. Tilmaam fiican bay nii sheegaysaa, wixii waxgarad oo dhan way u sheegaysaa, ninkii aqoon le bay u sheegaysaa, ninkii wax nac oo dhan bay u sheegaysaa. Waxay leedahay demokarasiyad run ha dhalina dalkeena, nabad ha ku dhalino, nabad ha kalino. Qori may qaadan, waxba may samaysan, meel kale ma tegin. Aqalkeeda iyadoo joogtay tira halkaa maagta dhigaya dareeskii. Waxaan doonayaa midnima ma doonayaa, walaalnimaan doonayaa, xornimaan doonaya, demokarasiyad baan doonaynaa, ya aabbahu noo hagaaga doonaynaa. Waxay tiri gabadhaa yare waxbay inisisay, cilmi waxbay noo dhigtay, iskool bay noo dhigtay, reer Jabuuti oo dhan bay iskool u dhigtay, khaas ahaan baarlamaanka wax u dhigtay, khaas ahaana baarlamaanka iyo gobarnamaaga wax u sheegtay, wax wanaagsan bay u sheegtay. Hadday wax ku qaadanayaan, hadday wax nac leeyihiin, hadday wax ninkii wax nac leh waxbuu ku qaadanayaa. Waxbay nii sheegtay gabadhaa yar. Allah cimrigeeda haajiyo, Allah cimrigeeda haajiyo, Allah ka jasaa'isiiyo, Allah ka jasaa'isiiyo waxay qabatay, waxay yeeshan Allah ka jasaa'isiiyo. Markaan taa ka imaado, waxaan leeyahay Fu'aad Yuusuf Cali, Fu'aad Yuusuf Cali, si kastaa loogala hadlay, nin kasta buu ka hadlay, nin kastaba siduu doonaa uga hadlee. Waxaa la soo gaarsiiyey inaa la yidhaaho maxay war sii daa, sii daa, sii daa ninkaas, sii daa in Cumar iska sii daa, nabadgelyo ku sii daa, waxba muu dhimin, wax alla wuxuu sameeyey ma jiree, iska sii daa, dalkiisa u sii daa, dalkiisa u sii daa, xornimadiisa u sii daa. Waxbuu nacay, waa la miidhay oo la miidhay oo la miidhay oo la miidhay oo Ilaahay harkiisii dadkiisa gaadhsiiyey. Kolkaa miidhaadaabuu nacay, miidhaadaabuu ka baxsaday, meel kale ma tegin, meeshaad ku sheegayseen lagu sheega lagu masabidayo ma tegin. Etoobiyuu tegey, Etoobiyuu tegeyna si fiican buu kuula soo hadlay in Cumar, si fiican buu kuula soo hadlay, aad buu kula soo hadlay. War waxaa kaloo jiraa ku kharibaya, war reeraha ku kharibaya, waa dadka dhulka dhigtaa ku kharibaya, waa dalka eeg uu kaa yidhi, uu kula soo hadlay. Aabba buu kaa yidhi, weliba ku noqo hadalkii uu ku hadlay Etoobiya markuu joogay, bal aad u fiirso ku noqo. Wuxuu ku yidhi meedhadiisuu kuu sheegtay, waxqabadkiisuu kuu sheegtay, waxa lagu sameeyey kuu sheegtay. Maantana waa adigaa ku masabaya Eliteria, ku masabidaya Eliteria. Wax ma tegin, mana tagaayo, mana tegi doono. Neher Jabuuti oo Eliteria tagaayana ma jirto. Taa dadkaa maxay ahayd qofkaad marbeyse u sameynaysiin baad ku sheegtay Eliteria, laakiin neher Jabuuti oo Etoobiya tagaayo ma jirto, ku hor u tagayna ma jirto, ku imika tagayna ma jirto. Ninkii wax doonaaye wax ka hadlaaya dalkiisu ku hadlayaa, Jabuuti ku hadlayaa, Jabuuti dhexdiisu ka hadlayaa, dalkiisu dhexdiisu ku hadlayaa, dalkiisa dhexdiisa yuu ku sheeganaya wuxuu doonaayo. Anaku wax dibad nooga baxa ma doonaayo, wax basida ma doonaayo, wax maxay dalkeena guba ma doonayno. Si kastaa lanoola hadlo, aqalkeyna aqalkeyga kabriid ma qabsiinayno anagu. Nin aqalkiisa kabriid qabasiiya lama arag, lama arag. Laakiin nin diidayaa arkay oo dab shidayo yaan arkaynaa in Cumar iska diidayo oo dadkiisa inuu qaboojiyo diidaayo. Sheekh iyo shariifo kula hadlay, waar sii daa baa Fu'aad, sii daa, war gabadhaa yar sii daa, war Deeqa sii daa, war Fu'aad sii daa baa lagu leeyahay. Kama ahday weli ilaa maanta, waa 3 bilood wax ka hadlaaday. Ay dad maalina baad u yeelayso, waan heshiinaya baad leedahay. Aqalkaaga baa gubanaya, horta aqalkaaga ka hadal intaad dad kale ka hadal. Silbarisidaan oo dadka aqalkaaga ka hadal, mas-uuliyadda ku saaran eeg. Koorcaangaar ilaahay loo caddaynta udhexaysa ayaa mas-uuliyadda lagu weydiinayaa. Habeen kasta qof kasta wuxuu ku baryay ayaa lagu weydiinayaa. Calooshiisa inuu dhergsan yahay iyo inuu gaajoon yahay lagu weydiinayaa. War eeg, is eeg, bal ku noqo oo waxaad baalasha kitaabka ku dhaaratay ku noqo, ku noqo, ku noqo, aada u eeg. Mas-uuliyaddaa ku saaran eeg, dalka ku saaran eeg, dadka ku sugaya eeg, inta kula hadlaya jawaabkaa sugaysa eeg.
War dib aada uga noqo, aada u noqon ku leenahay. Waxaan ku leenahay qofka bini-aadamkii waa sida kontarood buu leeyahay qof kastaba, sida baawrada kontarood leeyihiin iyo bini-aadamkan uu leeyahay. Wuxuu leeyahay frein buu leeyahay, panneau stop buu leeyahay, maxay ahayd, wax kastuu leeyahay. Kolka waxaasoo dhan waxaa u ah inta hareer joogta iyaa ka joojisa, wixii xuna ku raacda, wixii dariiqa baanugana u sheegta, stopka u sheegta, freinka ugu qabata oo qofka la hadasho, war joog ka tahay, waxaa ka joog, tani ma fiicna, ka joog tiraa. Intiibaa shacabka ku tumaysa. In shacabka ku tumad maayo, wax kale maa doonaysid inay kula hadlaan, ma doonaysid. Waxaad ka soo qaaday ministre intérieur-ka, waxaad u dhiibtay mas-uuliyad weyn baa saartay. Ministre intérieur mas-uuliyad weyn weyn weeyaan. Waa ninka inii dhexeeya adiga shacabka inii dhexeeya. Wuxuu ahaa kolkuu waxaa dareemay u arkay, wuxuu ahaa inuu adigana wax kaa gooyo, iyakana wax ka soo gooyo, uu dhexda isku keeno, uu nabad dhaliya bay ahayd. Inuu nabad dhaliyo, wanaag dhaliyo, dadkana wax u sheego, adigana wax kaa soo gooyo, iyakana wax ka soo gooyay ahayd. Kolkaasi wixii ma samayne, askar buu dadku ku sheedhiyey, maxay ahayd, hadidaad buu dadku ku sii daayey, wuu hadiday, wuu askar buu aqalka ka dhigay. Waxaas maxay tartaa dee? Xoog wax ma taro, xoog wax ma daweeyo, xoog wax ma daweeye, caqli baa wax daweeya, caqli baa wax daweeya. Ibn Cumarow, caqli baa wax daweeya. Équilibre-kii baa kaa halaabay. Dad kuu soo celiya samayso, dad kuu soo celiya, soo celiya samayso, xaqa u soo noqo, runta u soo noqo, wanaagga u soo noqo, iska sii daa Deeqa, sii daa Yuusuf Cali, sii daa dadka wixii kale ee jirana. Odayaashii dalkaan nahay waan ka hadlaynaa, waan kula eegaynaa, waan kula qabanaynaa, waan kula toosinay. Ciideennii waa sanad guraageennii weeyaan, sanad guraageennii weeyaan. Waa waktigii maxay ahayd aan farxi lahayn, mucaarida muxaafid baan farxi lahayn, nabad ku ciidi lahayn, bashasha barwaaqa aan ku ciidi lahayn, inakoo faraxsan, inakoo nin kastaba halkiisa ku ciidaayo, nin kastaba maxay ishambalyeynayno, waktigaan ciidi lahayn weeyaan. Dhowr cishaa ka hadhay, dhowr cishaa ka hadhay. Waxaan leeyahay Cumar, ka faa'iideyso waktigaa, ka faa'iideyso. Waa waktigii dadka la saamaxayey, waa dadka ninkii kareem xitaa la saamaxaye weeyaan. Waa waktigii maxay ahayd walaalnimada la beeraayey, wakti wanaagga la beeraayey weeyaan, laisku beeraayey, la isxasuusinayey wixii lasoo maray, waxaan u hagamayno, waxaan haysano, laisku hambalinay weeyaan. War waxaan leeyahay ka faa'iideyso waktigaa fiican, ka faa'iideyso ee maanta aad haysatay ee beri aad helayn. Maanta waad haysataa, laakiin beri ma helaysid. Maanta waad haysataa, waa lagu doorayaa, war siidaa baa lagu leeyahay, waa lagu weydiisanayaa, laakiin beri laguma weydiisanayo. Beri toole mooyaan waxay dhehd Ilaahay baa garanaya. War waxaan ku leeyahay ka faa'iideyso oo wanaaggaa doonayno, dalka jacaylka la jecel yahay ee la dhowraayo, ee maanta nin kastaba iska haniyaayo ee iska celinayno. Waxaa la doonayaa inaad adna garatid, adigii garan lahaa ee waxa ka wanaaga ka talin lahaa ee xumaanta qaboojin lahaa ee dul qaadan lahaa ayaa dabkii shaaya. War ka faa'iideyso maanta anniversaire-ka, ka faa'iideyso oo ninkaa iyo gabadhaa iska sii daa, ya Deeqa iska sii daa, Yuusuf Fu'aad Yuusuf Calina iska sii daa, labadaa iska sii daa. Wixii kalena waa laisku imanaya insha Allahu tacaala. Inakoo mida, inakoo waan hagaajsanaynaa, waan hagaajsanaynaa, waan dhex galaynaa, waan wanaag baan dhalinaynaa, wanaag fiican oo naxariis leh oo caafimaad leh ayaan sameynaa. Dadku waa laba weeyaan, mid tola iyo mid dilaaciya weeyaan. Warna ku tolaan nahay, dilaaciyo ma nihin, kuwa dilaaciyo ma nihin, kuwa dilaaciya ma nihin, ma nihin, mana oran noqon doono. Waan tolaynaa dadka, waan isku tolaynaa dalka, waan isku soo celinaynaa, waan hagaajinaynaa wanaagga. Waxaan u dhimanay, intaasoo u dhimanay ee u sabrayno, waa dal jacayl weeyaan, wadan jacayl weeyaan, dad jacayl weeyaan. Waxaan doonaynaa in Cumarow lagu weydiisanaya iska sii daa Fu'aad Cali, Fu'aad Yuusuf Cali iska sii daa, Deeqa Ciisena iska sii daa. Waa wanaagaaga, waa wanaagaaga, waa wanaagaaga weeyaan, iska sii daa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.